Subax wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan tabintan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. Qodobada tabinteeda aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ka mid ah abaalmarinta PFA oo la bixiyey, ciyaaryahankii la siiyey iyo waxay ka dhigan tahay taariikhda ka dhacday wiilkii Manchester United, taariikhda uu isagu dhigay. Tabintan ayaan kugu hayaa, isla markaana aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee tabinta aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan. Waxaana ka mid ah sheekooyin xiiso badan, Lukeba iyo kiiskiisii iyo kooxda kubadda cagta Barcelona, war dheeraad aan kaga hayo. Qodobadan iyo kuwo kale xiiso badan ayaan tabintan kugu soo gudbin doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Augosto sanadka 2026. Kusoo dhawaada daawadayaal. Aanu ku bilownay. Marka la eego warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa sheekada xiisaha badan ee ku saabsan Bruno Fernandes iyo taariikhda markaasi, laakiin abaalmarinta guud baan ku hormari doonaa ka hor Bruno intaan ka hadal. Marka laga hadlayo abaalmarinta PFA, waxaa la yidhaahdaa Players waa markaasi of the Year ama PFA baa la yidhahdaa ama PFA Players cafwan. Waa abaalmarin markaasi aad loo xiiseeyo, isla markaana ay markaasi iyagu PFA oo Premier League ah. Waxaa jira rag badan oo iyagu codeeyey, isla markaana waxaa ku tartamayey Declan Rice, Erling Haaland, Bruno Fernandes iyo rag kale. Bruno Fernandes ayaa ku guuleysanaya, taariikhna dhigaya, ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee Manchester United ku guuleysta PFA ayuu noqonayaa. Waxaana Wayne Rooney oo markaa rikoorkan isagu ka bedelaya. Tan iyo Wayne Rooney intii uu ku guuleystay 2010-kii ma jiro ciyaaryahan Manchester United ku guuleystay. Ha tan iyo 2010-kii Manchester United ma jiro ciyaaryahan soo maray ku guuleysta. Markaa waa sababtaan u leenaha Manchester United ninkan wax weyn buu u qabtay. Wuxuu u qabtay wax xitaa lasoo koobi kara maaha. Guushan Bruno Fernandes ayaa noqotay mid ka mid ah waxyaabaha aadka isha lagu hayay saacadihii lasoo dhaafay, maadaama Premier League ninkan isagoo hore u qaaday Premier League Player of the Year iyo weliba markaa W waa FWA abaalmarinta la yidhaahdo Player of the Year ama Football Writers Association, FWA loo soo gaabiyo, abaalmarinta iyagu bixiyaan uu ku guuleystay markaas. Sidoo kale, inkastoo Manchester United isagu wax kooba la qaadeen Bruno Fernandes, haddana xilciyaareed shakhsi aan caadi ahayn buu isagu sameeyey. Tusaale fiiri, 21 assist ma jiro laacib Premier League taariikhda sameeyey. Kii ugu badnaa wuxuu ahaa 20 Premier League, 20-kaasi Henry iyo weliba De Bruyne baa wada sameeyey. Laakiin rekoorkan uu isagu qaado taariikh weyn bay noqonaysaa. Markii hore Thierry Henry iyo De Bruyne waa meel buu saaray rekoorkooda. Waad aragtay kulankii ugu dambeeyey, saddexii waxba bay Brighton kaga adkaadeen. Bruno wuxuu caawiyey goolkii Patrick Dorgu, sidoo kale waxa uu dhaliyey goolkiisii sagaalaad ee xilciyaareedka. Marka Bruno ayaa sidoo kale jibiyey rikoorkii David Beckham ee Manchester United ku noqday ciyaaryahanka ugu badan assist sameeya. David Beckham baa imanaya, rikoorkaas oo dhan buu tirtiraya. Waxaan ka hadlaynaa marka waxaan caadi ahayn, laacib unbelievable, laacib taariikh dhigaya, laacib dhaafay. Marka canug cajiiba, laakiin ma ka faa'iidaysan doontaa? Ma garan karayo. Bruno Fernandes ee kaga soo biiray Sporting Lisbon 2020-kii, 40 ciyaartoyda markaasi ugu fiican. Bruno wuxuu sidoo kale sheegay assistiyada inaysan markaasi ahayn guul shakhsiyadeed keliya, balse ay tahay guul muhiim oo kooxda ah. Sidoo kale sababtoo ay laacibkan waxa uu isagu koox ahaan wax weyn markaasi kala shaqeeyay. Markaa sidoo kale abaalmarino kala duwan oo la bixiyey ayaa jirta ama ayaa jiray. Abaalmarinadaasi waxay ahaayeen kuwa aad u xiiso badnaa. Bruno keligii ma ahayn, laakiin markaad eegtid abaalmarinta waxaa la bixiyey kooxda ugu fiican ama PFA Premier League Team of the Year. Goosha David Raya ayaa loo soo xushay, Timber baa ku jira, waxaa sidoo kale kamid ah Gabriel Magalhaes, Saliba, O'Reilly ayaa kamid ah, Bruno Fernandes, Declan Rice iyo weliba Sharqi khadka dhexe. Weerarkana Igor Thiago, Haaland iyo Semenyo ayaa loo soo xushay. Markaasi waa shaxda ugu fiican, waa laga yaabaa inaad igu khilaaftid. Da'yarka ugu fiican waxaa la siiyey Nico O'Reilly oo loo doortay Young Player of the Year. Ninka xilciyaareed cajiib uu isagu qaatay. Marka ma sahlana xilciyaareedkaasi inaad qaadatid ayaa wax sahlan ahaynba markaasi.
Marka rag badan baa la tartamay, laakiin wax wanaagsanna wuu la sameeyey Manchester United. Waxaan ka hadlaynaa inaysan wax fudud ahayn, absolutely. Markaas ninkan wuxuu yidhi kubadda cagtu anagu waxaan u ciyaarnaa kooxdu, laakiin shakhsiyan uma ciyaarna anagu. Marka taasoo iyaduna ahayd fariin kale toos oo socotay, isla markaana laacibku uu u dirayey dadka ka shakinaya guushiisa iyo waxqabadkiisa. Markaas hambalyo ayaanu leenahay. Wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Manchester City, waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo, wiilka aadka u danaynayso waxaa la yidhaahdaa Enzo Fernandez. Maalmaha saxiixyo badan Cumar Marmoush, Savinho iyo kuwo kale ay ka tageen. Hadda waxay ka shaqeynayaan qaadashada laacibkan markaasi. Hadda waxay ka shaqeynayaan qaadashada laacibka Enzo Fernandez. Enzo wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea waxay rabtaa bedelkiisa Camavinga inay soo qaadato oo kooxda kubadda cagta Madrid ay u tagaan. Madrid ma ogolaan doontaa mise waa sheeko kale buuqeeda wadata? Laakiin hadaleyn badan baa jirta, aad baa looga hadlayaa arrintaasi. Iyo markaa wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin aad iyo aad baa hadalhayn uga dhalatay sheekada ku saabsan Camavinga ma baxayaa mise mana mustaqbalkiisu ma naga lafsadiisu. Tchouameni inuu joogo bay markaa noqonaysaa. Tchouameni ninkaas waxa waaye Perez oo ninkii yiri Rodri, Tchouameni, Tchouameni baan dooranaya. Tchouameni waa laacib fiican, laakiin Madrid waxay u baahan tahay laacib ku caawiso markaas kubadda lugtiisa markay ku jirto marxaladda progressionka. Weliba xitaa meelaha qaarkood cunug caqli badan waay, kubadda meelaha uu is yiraahdo kubadda waa ku luminaysaa, waxaa arkaysaa waa kasoo cararaya, weerarkiisuu jooga. Marka laacib Rodri lamida way u baahnayd Madrid inay hesho, laakiin dee waa too late, sheekadaas waa soo dhamaatay markaasi, ka hadal badan ma laha. Manchester United waxay qaadatay wiilka lagu magacaabo Carlos Baleba. Dabcan saacadii lasoo dhaafay si rasmi ah loogu dhawaaqay. Laacibkan wuxuu ka tari doono, wuxuu u tari doono ahmiyadiisa, waxaasoo dhan ba xalqa gaar baan uga hadli doonaa. Manchester United khuseysa rajadiisa muxuu kusoo kordhin doonaa, iyaduna waan eegi doonaa. Delap wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Chelsea, here you go, waa dhamaatay. 40 milyan ayuu markaa qiimahaas tijaabada caafimaadka. Delap halkaas buu isagu aadaya. Oliver Glasner ayuu la hadlay. Marka sheekadaasi waa intaas bay iska soo noqonaysaa. Wararkii ugu dambeeyey, Gabriel Martinelli wuxuu aadi doonaa Sacuudiga, heshiiskiisu weli ma dhammaanin. Waxaa jira nin la yidhaahdo, nin jirayo Cuthmaan Dembele. Cuthmaan saacadihii ugu dambeeyey hadaleyn badan buu dhaliyey. Cuthmaan nasiina wuu iska qaatay dhowr maalmooda. Nadigu bayaan bay saartay, waxay tiri heshiis ayuu leeyahay tababaraha iyo maamulka waxay ku wada heshiiyeen marka Isniinta dib ugu soo laaban doono tababarka, si buuxdana ula shaqeyn doono kooxda inteeda kale. Marka Cuthmaan lafsadiisu wuxuu leeyahay anigu meeshaan haddaan meel kale oo ka helo waan baxaya, waan ka tegaya markaas. Marka waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Liverpool waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Minte. 24-kii saac ee lasoo dhaafay wax horumar ay ka sameeyeen ma jiro. Isku day baa jira, weliba xitaa shalay tole kulan baa jiray oo PSG weliba Liverpool dhex maray, aad bay uga wada hadleen, laakiin ma jirin heshiis la gaaray. Hadalladu waa wax furan. Wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin malaha waxaa dhici karta in heshiis ugu dambeyn laga gaaro markaas. Marka waa sugi doonaa. Adama Traore wuxuu aadi doonaa Sacuudiga, wararkii ugu dambeeyay bay leeyihiin. Deportivo La Coruña Spain buu aadi doonaa, Sacuudiga ma aadi doonaa. Marka wararkii ugu dambeeyay bay leeyihiin. Marka waa sugi doonaa xogtan, waa update-kii ugu dambeeyey. Iyo weliba Barcelona maxaa ka cusub? Barcelona waxaa ka cusub wiilka Alvarez, weli wax kale oo hadda oo cusub oo lagu sheegi karaa ma jiro. Javier Boss wuxuu leeyahay Casado waa bixi doonaa, kaas waa horta waa iska soo dhamaatay sheekadiisa. Lukeba Barcelona inay hadda qaadato uma badna. Balde Manchester United wuu ku dhow yahay, laakiin dalab fiican bay rabtaa ma Barcelona markaa, laakiin dalab hadduusan fiicnayn diyaar uma ah. Maxaa ka cusub? Roger, mas-uuliyiinta Barcelona waxay ku heshiiyeen haddii ay waayaan Julian Alvarez la soo wareegin weeri.
January inay markaa naadigu ay push gareeyaan haddana, sababtoo ah ma ogolaanayo isagu labsadiisa inuu wax wanaagsan siiyo. Yani naadigu waxay rabto markaa ma ka heli doonto markaas, isaguna uu dhibaatoon doonaa, iyaduna uu dhibaateyn doonaa markaas. Marka naadigu idaa garan doonto buu leeyahay. Marka Roger Torrey wuxuu leeyahay kulan baa jiray oo Barcelona gudaheeda oo sida doorashooyinka Julian loo markaa sahli karo, maadaama canugan aad u danaynayo, iyaduna ay danaynayso. Marka ma sahlana. Nadigu tallaab kale bay qaadi doontaa markii ugu dambeeyey, laakiin maxay noqon doontaa waqtigii wayi baa noo sheegi doonaa markaas. Waan arki doonaa magac kale, laakiin in la keenayo uma badna. Ninkan bay push gareynayaan, nafta bay agdhigayaan. Aad baan sati share gareeya, saaxiibadana la wadaaga. Salaam.